Leedahay maanta shucuubteena lama soo koobi karo. Dadka islaamka ah meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxay u tahay maalin weyn oo ay rabaan inay shucuubtooda ku muujiyaan Yuhuudda ku soo duushay dalkooda qayb ka mid ah. Marka maanta shucuubteena lama soo koobi karo. Maanta waxaan muujinaynaa awooddeenna. Ficil la way tegi doontaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku muujinno cod, inaan ku gaarsiino adduunyada inaan diidannahay falka guracan Yuhuudda kula dhaqmaysa ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah gobolladooda.
Haye, marka ka waran in la dhaho gobol ka mid a Soomaaliya waxaa loo aqoonsado dal? Adigu hantii maadaama dhalinyartihiin, sideen macnaha noqotay?
Wallaahi Wallaahi waxaan dhihi karnaa ayaan darro waaye. Dal asaga baan la aqoonsanayn inuu yidhaahdo waxaan aqoonsanaynaa, weliba call video ku aqoonsanaynaa qayb ka mid a Soomaaliya, gobollo ka mid a Soomaaliya, weliba gobolladii la dhihi karo gobonnimo ka soo bilaabatay, inay yidhahdaan call video ku aqoonsanaynaa, ayaan darri tahaan leenahay. Waxaan leenahay Yuhuuddu inay ka waantoodaan leenahay arrintaas. Sida aad la socotaan, shalay tahriibin bay ku soo galeen dalkeenna. Kuma soo gelin sifa sharciya oo caalamiga adduunya la aqoonsan yahay. Si dhuumashaha ku soo galay, 10 diyaaradood soo raacay Yuhuudkii shalay yimid Hargeysa. Marka waxaan dhihi karnaa cabsi weyn baa ku jirta. Wuxuuna dareensan yahay inaan adduunyada fagaarayaasha caalamka uga soo adkaanay. Marka wuxuu rabaa si tartiib iyo tahriib inuu dalka ku soo galo, si tahriibana laguma aqoonsan.